Reer Baydhabo Jannaay oo ugu horeeyo iyo reer dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, saaxiibkay oo aanu golaha wasiirada iskala tirsanayn 7 bilood ka hor, xubno saaxiibo golaha ka wada shaqeeya ahayn, xubnaha golaha wasiirada dowladda federaalka iyo wafdigii la socday, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo wasiirada, danjirayaasha dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo wasiirka gaashaandhigga hore Fiqi, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, mudane madaxweyne iyo reer Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeedba, aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo sida sharafta iyo qiimaha leh ee anigii wafdigaygaba u soo dhoweyseen. Waxay tusaysaa maanta magaaladana waa marnay gelinkii dambe, aniga iyo wafdigaa wada soconnay, Maareeye iyo wasiiru dowlaha Cabdilaahi Xaamud iyo wafdigiiba iyo wasiir ku-xigeenka gargaarka. Waxaanu indhahayay kusoo aragnay nabad jacaylka iyo dowlad jacaylka reer Baydhabo iyo sida ay reer Baydhabo ugu boholyoobeen una jecel yihiin dowladooda iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Taariikh dheer bay soo martay. Suugaantii iyo xigmaddii iyo heesihii halkan ay kooxda ka soo jeedisay iyo madaxweynaha khudbaddiisiiba waa ay ku jirtay taariikhda aan soo marnay, xaaladda aan soo marnay iyo maanta halka aan joogno aan ku sugannahay. Soomaaliya, Soomaalinimo iyo wadaninimo ayaa qof walba deeqda, cadaalad baa deeqda, nabad baa deeqda. Federaalka waa run, waa qaadanay. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo reer Baydhabo salaan diiran oo aan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Iga guddooma. Waan nahay dowlad federaala, waa run, waan qaadanay. Waa run 60kii siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii reer Baydhabo inay nidaamka federaalka ay hogaaminayeen kuna doodayeen in la qaato. Ku dhowaad 40, 50 sano kadib waxaynu maanta ku sugannahay nidaamka federaalka. Taa macnaheedu waxay tahay federaalku waa dowlad xoog badan oo isku duuban oo dowladda maamul goboleedada ee xubnaha ka dowladda federaalkuna ay leeyihiin xuquuq, ay leeyihiin waajibaad iyo xilal, dowladda dhexena ay leedahay xuquuq iyo waajibaad iyo xilal ay gudanayso xaq loogu leeyahay. Taa waxaynu kusii balballaadhin doonaa lagagana naaqishi doonaa dastuurka federaalka oo hadda dib u habeyn xooggan iyo dib u eegisi ku socoto, abuurina doona sidee ugu fiican oo loo wada shaqeeyaa. Maamuladii waa dhisnay, waa inoo dhisan yihiin, in xuquuqda iyo waajibaadka dastuuriga ah ee mid walba saaran lagu shaqeeyo, muwaadinka Soomaaliyeedna ahmiyadda koowaad uu leeyahay oo qofka loo shaqaynayo uu yahay, xilka ugu weynina inaga saaran yahay weeyaan. Federaalku macnaheedu waa adeega ama service-ku inuu hoos u dhaadhaco oo halkii dowladda dhexe meel keliya uun ama caasimaduun awal hore ku urursanaan jirtay la daadajiyo adeegii ilaa degmada, ilaa tuulada, ilaa qoyska ugu hooseeya ay heli karaan adeegii loo baahnaa, xaqoodii heli karaan, xuquuqdoodii heli karaan. Taas bay ka dhigan tahay. Dunida kaleba haddaynu eegno nidaamka federaalka ujeeddada laga leeyahay ee loo qaatay. Laakiin ma aha macnaheedu inaynu nahay konfederaal, inaynu nahay dowlado fragmented ah oo yaryar oo mid waliba gooni u taagan yahay. Annagu waxaan aaminsannahay dal qani ah baynu ku dhaqannahay Soomaali haddaan nahay. Min Raas Kambooni ilaa Lughaya ama Saylac haddaad Soomaaliya eegto, khayraadka ku duugan ee dhinac walba ah, dal intaasoo dhan lihi waa yaryahay adduunka ama maba jiraba. Saddexdan goboloo keliya haddaad u timaadid maanta, qadadii iyo cashadii aynu yeelannay, waxa aynu cunnay waxa ahaayeen wax dalka gudihiisa uun ka soo baxay: hilibkii oo nooc walba ah, geelii, adhigii, digaaggii, kalluunkii, caanihii geela, liintii aynu isbarmuutadaynu cabnay, khudaartii hadday cagaar tahay, soortii. Marka waddan local wax soo saarkiisii gudaha uun ku nool wax uu uga baahan yahay dal kale inaynu maanta haddana ka shirno gargaar iyo gurmad bani aadminimo, waxa ay tajribo ku tahay caqligeenna oo ay imtixaamaysaa.
Maxaa haddaba lagu gaari karaa inaynu gacmaheenna iyo saxaabadaada lagaga dhargaaye isku filnaanno? Waa kow in aynu xoojinno dowladnimada ayidnana. Waxaana muuqata run ahaantii Jubbaland iyo Kismaayo waxaanu u tagnay bambixii golaha wasiirada. Mar dambe aniga gobolka Gedo ayaan tegey, ra-iisul wasaaraha waa kii tegey, madaxweynaha waa kii tegey, dowladda dhexe intaa waa u socotaa. Sidoo kale Puntland, Galmudug oo hadda ra-iisul wasaaraheenu degmo degmo iyo tuulo tuulo u maray, kuna maqanyay shaqo wanaagsan oo fiican na uu ka wado. Madaxweynuhu tegey, isu soo maray ilaa Boosaaso ilaa iyo Galguduud, dhammaan isu soo wada maray. Waxaa arkaysaan Koonfur Galbeed oo yimid madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhu yimid, shirkii aynu ku qabsannay kal hore madaxda qaranka. Intuba waxay tusaysaa, haddaa u fiirsateen, sida shacweynaha Soomaaliyeed ugu hiloobay dowladnimada, dowlad jacaylka, inay dowlad jecel yihiin, in laga daalay colaadii. Waxay ku heesayeen fanaaniintu: "Colaad baa ina kala geysay, waxa ina dhiqi karta uun dowladnimo, cadaalad iyo sinaan iyo dowladnimo iyo sharciga aynu dhigannay oo aan ku dhaqanno, iyo inaynu dalkeenna aaminno, dowladdeenna aaminno oo wakhti siino." Mas-uulka waxaa la doortay 4 sano, afartaasna lala shaqeeyo dowlad dhexe iyo dowlad goboleedba, loo fahmo dowlad goboleedku awoodaha leedahay intay gaadhsiisan tahay, inay u baahan tahay dowladda dhexe, dowladda dhexena gobolkii u baahan yahay oo aanay jirahaynin haddaanay dowlad goboleedyada jirin. Waa qof iyo jidhkiisii qaybihiisii kala duwanaa. Waa ugu mahad celinayaa Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen fahamka culus ee wadaninimadu ku dheehan tahay ee uu ka qabo aragtida nidaamka federaalka iyo xidhiirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada. Dhawaaqiinnii iyo fariimihiinnii waa dhegaysanay, waanuna qaadi doonaa. Mas-uuliyiinta sarena run ahaantii waa kala fadhiisanaynaa in wax kasta oo lala qaban karo lalana qabto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dhinac walba, wax soo saarka iyo tacabka iyo dekedaha iyo kaabayaasha dhaqaale ee kale ee horumarin karaya dalka, in wax badan laga qabto lana wada shaqeeyo. Taasun baan ku gaadhi karaynaa horumar, jiritaanna ku sugan karaynaa dalkeennu kaalintii uu adduunka kaga jiray. Maanta Soomaaliya hilow baa ka muuqda, waa la isu hiloobayaa, dowladnimaa loo hiloobayaa. Dadka Soomaaliyeed waa bislaadeen, waxayna u bislaadeen in jiritaankoodu uu ku xidhan yahay in dowlad dalka oo dhan maashayso, dalkoo dhan ku filan, dalkoo dhani uu ku hiloobo oo uu ku kalsoonaado aynu helno. Taa waddadeedii cagtaynu saarnay. Aynu dastuurkeenna ka shaqayno, aynu ka shaqayno dowladnimadeenna, walaaltinimadeenna ka shaqayno, soomaalinimadeenna ka shaqayno. Taasun baynu ku ahaan karaynaa qaranka jira. Waa ogtihiin maanta dhallinyaradeennu waxay ku dhammaadeen badaha, tahriib bay ku dhammaadeen. Xaaladaha ay kaga sugan yihiin Liibiya iyo meelaha kaleoo loo tahriibo waa ka warhaysaan. Intee baynu kusii jiri karnaa dhulka intaa leeg oo inagu filan, populationka Soomaaliyeedna aanu badnaynba run ahaantii marka loo eego dhulka aynu haysanno? Dalal yaryar oo kooban ayaa populationka ku sugan ay ku saddex iyo afar laabmayaan shacabweynaha Soomaalidu inta uu leegyahay. Waxaynu taagannahay xilligii 30 sannadood oo dhib iyo qax iyo colaad ah kadib aynu maskaxda tuujin lahayn, aynu ka fikiri lahayn maxaa inaga qaldan haddaan Soomaali nahay, sidee baan jiritaankeennii mar labaad u sugnaa. Waa ku raacsanay madaxweynaha in xasilooni siyaasadeed la gaadhaa inay tahay ta keliya ee isku xidhi karta in uu qarankii dib isu taago. Waana sababta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba mar walba ay xoogga u saaraan in xidhiidh dhow uu ka dhexeeyo oo walaaltinimo ahi dowladda dhexe iyo maamul goboleedada. Taasina meel fiican run ahaantii ay marayso, horena ay u sii socon doonto. Waxay inagu soo aadan hadda 2 sannadood iyo 6 bilood oo xukuumadda Nabad iyo Nolol dowladda federaalka ay jirtay, sanad iyo 5 bilood wax ku aadan in aynu u jihaysannahay una soconno in la gaadho doorasho xor ah oo xalaal ah. Waxaa ogtihiin in xukuumadda federaalka Soomaaliya dhowaan ay ansixisay sharciga doorashooyinka oo ah kii ugu fiicnaa ee uu dal lahaan lahaa, kii ugu fiicnaa ee waddan federaal ah ee dib u habeyn dastuur ku waajahan doonaya 50 sannadood kadib, 69-kiiba ay noogu dambeysay doorasho, in muwaadinka Soomaaliyeed si xor ah oo xalaal ah oo nabad ah lagu gaadho doorasho hal qof iyo hal cod ah.
Oo shacweynaha Soomaaliyeed madaxweynahooda markii ugu horreysay ay si toos ah u soo doortaan. Taas ayaanu u jeednaa. Sharciga doorashooyinka golayaasha sharci dejinta ayuu hadda hor yaallaa. Guddi baa uu guddoomiyaha golaha shacabka u saaray, waa soo darsi doonaan 2 bilood kadib, golaha shacabka ka doodi doona. Waxaynuna dhammaanteen rajaynaynaa inaynu u diyaargarowno 2020, maalin keliyana aan la kordhinin, loo soo ambabaxo in shacweynaha Soomaaliyeed u dareeraan codkooda inay ku doortaan hogaamiyahooda, gacantooda inay ku doortaan xildhibaankii matali lahaa oo cod shacweyne, cod dadweyne ku soo baxay, u hoggaansan oo accountable ah shacweynihii soo doortay. Uu kula xisaabtamayaan: maxaad u qabatay shuruuc horumarineed oo dalka iyo gobolka ka turjumaysa, ma meel marisay? Ay u yeedhi karaan, la xisaabtami karaan, warbixin ku soo celin karo, waxa uu qabtay uga warrami karo. Golaha shacabka iyo shacweynaha Soomaaliyeedna madaxweynahooda la xisaabtamayaan, xukuumaddoodana la xisaabtamayaan. Haddii maanta aynu ka hadlayno doorasho toos ah, hal qof iyo hal cod ah, taa macnaheedu waxay tahay 2020 oo ah 60 guurada maalmihii xorriyadda Soomaaliyeed, waxaynu u dabaaldegi doonaa laba kaclayntii iyo fufkii qaranka Soomaaliyeed, fufkii xorriyaddii 60-kii ee hilowga iyo suugaanta iyo daljacaylka iyo wadaniyadda ku salaysnayd. Taas baa dhammaanteen ballan inoo ah. Waxaynu arki doonnaa, insha Allahu, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada, shacweynaha Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo gacmaha iswada haysta, loo gudbay dimuqraadiyaddii aynu u ahayn hormuudka Afrika. 60-meeyadii Soomaaliya waxay ahayd meeshii ugu horreysay ee si xor ah oo nabad ah xilka loo kala wareejiyo. Haddana taas waayo aragnimo inagu filan. Ilaa 2000 ayaa mar kastoo wakhtigeedii ay gaadho madaxweyneyaashu si nabad ah xilka loola kala wareegaa.